Assalaamu calaykum. Waxaan weli daba socdaa qadiyaddii TikTok. Dhalinyaro badan oo ila soo xiriirtay baa jirta. Horta waa la soo dhaweeyey, qaar badan oo soo dhawow yiri baa jira. Thank you. TikToka commentskii ka soo baxay mid ka mid ah waxay ahayd: "Sheikh, wax badan baa wasiir TikTok ku maagtay TikToke, adigana Sheekh TikTok ba kuu bixinayn." Wasiir TikTok wasiirna wuu noo ahaa oo shaqaan u dirsan, isagoo heesaya "Madaxa ay furan, madaxa ay furan" leh baa waxaana la ku keenay Twitter iyo Facebook. Anigu maanaa heesaya? Anigu wixii aan sheegi jiray iyo brogaraamo iyo wax faa'iido ummadda u leh oo haddaa rabtid siyaasigaaga karbaashkiisa uu ku jiro baan soo gelinaya. Dhalinyarada meesha ku jirtana waxaan u qabay wuxuu inay niika iyo fusuq iyo balaayo tahay baa la iigu sheegay TikTok. Mar dhexe waataan odhan jirnay ha laga xiro, dowladdu ay tiri waa xirayna. Haddana markii cabasho badan ba ay soo gaarto, waxaa liigu dhalinyaro badan oo waxaa jirta bahalkan ku shaqaysato, wax fiican geliyo oo lacagna ka sameeya. Markaasaan waxaa iri: "War dadku hadday lacag ka sameeyaan, dadkan shaqa la'aan ba haysee, dadka waxoodaa loo daayo uun, ha la monitor gareeyo oo ha la moderation ha lagu sameeyo." Moderation waa in la eego oo la waardiyeeyo qofkii xumaan sameynaya. Marka gabdhaha ambelada ah oo aada moodid inay balaaya soo afuuftay oo iska yaacayo, isqaqaawanaya, anigu ma idin caayayo, qof aan caayayo idinkuma jiro. Maxaa yeelay gabdhahaygii baa tihiin, gabdha yaryaro adeer ahay baa tihiin. Laakiin waxaan idin siinaya xoogaa, waxaana waa finger print adiga lagaa qaaday, weligiis waa jiraya. Just imagine adiga hadda waxaa sameynaya gabadhaadu markay weynaato, adiga hadda kula ekaato, maybe inay kaa darnaan doonto, akhrisanaan tahay, laakiin hadday qof fiican noqoto, soo dhib kuma hayso? Soo ma naxayso markay ku aragto hooyadeed, markay aragto oo waxaysan yani aada u kharibanoo yani meel daran taagan, soo ka nixi mayso? Annagu marka diinta la joogo waa idin waaninaynaa keliya. Diinta waa naseexo. Magacaaga oo cay ah lagugu yeeri maayo, edabdarro lagugu sheegi maayo, lagu dhibaatayn maayo, laakiin waa lagu waaninayaa. Waxtar bayna naga tahay gabdhahaygo kaleeta. Anu shan gabdhood oo aan dhalay iyo gabaraan awow ahay baan leeyahay, five plus one, oo gabadhaydii oo kalea tahay. Markaan kula hadlayo waxaan kula hadlaya you are like my daughter. Mana ku caayi karo. Ceeb qof inuu ku caayo odaya ama qof macquula ama qof diin leh inuu ku caayo, it's almost impossible, wax macquula ma. Laakiin waa waano, diintuna waa naseexo. Naseexadu maxay tahay? Xataa inaan qofka magaciisa la sheegin markii laga waaninayo xumaan. Dadka madaxda ah waa wax kale sheekadaas. Islaamo madaxo waxaa jira hadday juuq dhahaan karbaashku diyaar yahay. Maxaa madax wey, ayagu waa madax, they have to be taken to account, waa in lala xisaabtama, la xisaabtagay ka mid tahay. Laakiin gabar shacaba waxaa laga sheegi xataa kuwa boqolaal jeer soo caaya aniga jira oo shakhsiyaad shacaba weligay uma jawaabo shacabka. Laakiin dadka madaxda ah iyo dadka maaragtay influentialka ah oo iyagu already public people ah, kuwaas dee si gaara loola xisaabtamaya, si gaara laysaga dhacsha. Mana aha iyagana in la neceb yahay, ayaga laftigooda waa challenge iyo criticism waxaa lagu haystaa, waxay sameeyeen khalad weyn leeyahay, especially markay policy timaado arrintu, sidii gabdhihii waagii aan qabqabsan jiray oo madaxda ahaayo xeerarkii jinsiga iyo waxyaabahaas haweenka iyo balaayada ku xiriirta iyo lasoo dhexgelinayay baarlamaanka. Kuwaas waa sax, waana sharci in lala dagaalamo, oo dagaalku maaha gacane, dagaalka afka ah oo layska dhacsho, ummadda la tuso oo iyaga laftigooda toosh lagu daaro. Shaqaday ka mid tahay taas. Ummadda Soomaaliyeed waxay xaq noogu leedahay dadka iyaga waaweyn oo waxbartay. Ummadda Soomaaliyeed waxay xaq noogu leedahay wax ku celino. Waxaan ku celinayna waxaa ka mid ah inaan saxno markay khaldan yihiin, inaan toosino, in marka iyaga lasoo dhex maro oo dalkana loo socdo, iyagana lasoo dhex maro, dhibaatada ka dhacaysaana ay iyaga ka weyn tahay. Maxaa yeelay gabdha badan bay saameynaysaa, wiilal badan bay saameynaysaa. Qofka marka dan kama lihi dadkaas tirada badan oo dhibaatadaasi ay gaari karto.
Maalan xeerka jinsiga haddii la sharciyey, soo lama hoogin oo lama bi'in. Gabadha marka wadda waa in la yidhaahdaa jooji, inta farta lagu fiiqo waliba magaceeda la sheego. Marka taasi waa waxaa la dhihi jiray inkaarul munkar. Haddii ay daruuri noqoto loo baahdo qofka waa la magacaabi karaa, laakiin gabdhaha yararka oo iska yaacaya iyaga waxaan leeyahay taariikh baa isqoraysee, hadhow mar dhow baa weynaanaysaa. Markaa weynaatay waxaan dhan foolxumay kula noqonaya, waxaan dhan ceeb bay kula noqonaya. Wixii marka hadhow aad ka shallaayi doontid haddeer iska ilaali. Adigoo qaawan oo muluqa haddii aad soo duubtid oo lagaa helo, waa finger print, weligeed waa la haysanaya. Adduunka intaa saaran tahay waxaagu waa public, xataa adoo dhintay baa la daawanaya oo laisu dhiidhiibaya oo lagu caayaya, waa lagu lacnadaya. Ma fiicna. Marka reerkiinu waa ka naxaya, walaalaha, aabbaha, wadnaha go'aya. Taasna waa dhinacaas marka, laakiin waa naseexo baa xaq noogu leedahay, ba naguma lihid inaan ku cayno iyo inaan ku dhibaatayno, inaan shaksiyad ku dhaawac maskaxda ah oo aad habeen seexan weydo inaan kuu geysano. Dee sax maha, sharcina maha. Dembigaa gelaysidoo ah macsi oo adiga kugu kooban, inaan mid kale kuugu darno oo qaracan iyo nacayb iyo dagaal iyo inaad adnaa soo caytanto iyo lagugu daro, sax maaha, mana kugu samaynayo. Dhinaca kale, dhalinyarada waxaan rabaa inaan u sheego, waana ku celceliyaa, mustaqbalkii berri baa tihiin. Anaa ku dhumay say iilahayn odayaashu, mustaqbalkii berri baa tahay baan oday noqday. Hadda nalooma banayn booskayagii. Raggaan soo gaarnay 30 jir iyo 20 jir bay kusoo galeen maamulka iyo madaxnimada iyo siyaasadda. Annaga noloma ogolaan. Hadda 50 waa dhaafnay, nolomana ogolaan. 60-ka markaan dhaafno saasay ahaanaysaa, weli rag bay u xiran tahay. Ma ujeedaa? Waxaan yaan laydiin akhriyay. Dalka idinkaa iskale, usoo jeesta dalka inaad qabsataan, inaad xoraysataan. Intiina wax taqaan wax tar sameeya. Mathalan hadda Facebook waana laka soo xirayaa, waana laka soo ceyrsanayaa, dadku waxbay furanaya. Hadda Rumble barnaamij la yihahdo wiil yaroo Canadiana furay. Ma furataan idinku mid Soomaali ay leedahay, inkastoo ay shidadeeda wadato? Reerihiina markaan wax ka sheegaa naga tuuraysaan idinku qabiilkiina madaxweyne ah ama nin madaxa oo reerkiina marka wax laga sheegaa leedahay karoos ninkaan hala xiro. Laakiin noo fura Facebookyo iyo aan leenahay oo aan nalaga cayrin karin, at least islaamka markaan islaam ka hadalna aan la tuurayn noo sameeyo. Wax badan baa kusoo baxay sheekadii Falastiin, wax badan baa adduunka isbeddel baa dhacay. Waa aragtay, Ruushka mid buu samaystay, Turkigu mid. Maxaana ku dhacay innaga? Xabad inoo sameeya raggiina IT-ga kasoo tuura, ragga programmerska xabad kasoo tuura, hal app oo aan leenahay oo Facebook oo kale ah noo sameeya. Waa buunbuuninaynaa, kadibna xayeysiisi waxbuu helayaa, suuqu gelayaa, mainstream app buu noqonayaa. Kadibna dee waxaan noqonaynaa niman Aljaziira waa la xiri waayey iyadoo adduunka o dhan loogu necab yahay. Waxaa loo xiri waayey Qadar bay dabada la gashay. Marka meelaan dabada la galno noo sameeyo aan la xiri karin, cidinaha aysan wax ka qaadi karin. Qabyaaladan iska daaya, dhalinyarada qabyaalad iska daaya. Horay kuwa aan waxbaran waxbarta, waa power waxbarashada. Waxyaaba badan oo programyada socialka ku saabsanna waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wixii aan Facebooka soo gelinana, maadaama meeshii ay hagaagtay TikTok, aniga waxay la tahay inay fiicnaatay, sababtaa video 10 daqiiqa baa la gelin karaa. Dee videoyadaasaan gelinayna, aan xagga gelina, xaggana gelinayna. Haddaa wadeen inta ku jirta meel kale xataa haddii la helo waa gelinayna. Snapchat waxa haddaa gabadheeda waxaa idhi, "Ii sheeg sida loo share gareeyo." Markaasay qosol la dhacday, waxay tiri, "Don't do it, ha samayn, ha gelinin." Maybe iyadaa naga badisay, meeshu meel fiican aysan ahayn, laakiin tawakal cala Allah, waa fiirinaynaa insha Allah. Meelo kale hadday aan helnana waa gelinayna insha Allah. Markii meel xiranto meelaha furmaya. Khayr waajid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.